Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idinla wadaagi doonnaa kursigii uu baneeyey Aadan Madoobe waa la soo buuxiyey. Haddaba yaa ku soo baxay? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonnaa. Waxa kaloo aad maqli doontaan Maraykanka waxa uu ku dhawaaqay go'aan saameynaya ciidanka howlgalka AUSSOM ee ku sugan Soomaaliya. Haddaba go'aanka uu qaatay Maraykanka ayaan halkan idinkula wadaagi doonnaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan Faroole waxa uu ka digay gooni ugoosad, waxaana uu sheegay in Xasan Sheikh uu kala qaybiye dalka. Haddaba muxuu ula jeedaa hadalkaasi? Halkan ayaan sidoo kale ku wadaagi doonnaa. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaadana inoogu soo gudbay qaybta faallada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilownay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa maanta lagu qabtay doorashada kursi ka bannaanaaday Golaha Shacabka Soomaaliya, kaas oo haatan lasoo buuxiyey. Kursiga uu tirsigiisu yahay Hoob 18 ayaa waxaa dhowaan uun baneeyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo maalmo ka hor loo doortay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa doorashada lagu soo buuxiyey kursiga waxa uu ka qabtay magaalada Baydhabo, waxaana isku soo taagay laba musharax oo kale ah Abukaate Maxamed Cabdiraxmaan Aadan iyo Fardowse Cali Axmed, oo ka hor tartanka sheegtay in ay tanaasushay, waxaana sidoo kale doorashada loo maray habka gacantaagga ah. Intaasi kadib waxaa codayntii la sameeyey ku soo baxay Abukaate Maxamed Cabdiraxmaan Aadan oo helay 96 cod, halka Fardowse Cali Axmed ay iyana heshay 5 cod, sida uu ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka qaranka. Dhinaca kale, waxaa soconaya loolan xooggan oo loogu jiro xilka guddoomiyaha baarlamaanka ee uu baneeyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, isaga oo xilkaasi si kumeel gaar ah ugu wareejiyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad Sacdiya Yaasiin. Siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo saami ahaan leh kursiga ayaa haatan wada olole ay ku doonayaan inay ku soo buuxiyaan xilkaas si ay baarlamaanka u hoggaamiyaan muddada kooban ee u hartay. Xubnaha u hanqaltaagaya xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka waxaa ka mid ah wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka arrimaha dibadda Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, kuwaas oo dhammaan ah xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filayaa in dhowaan uu si rasmi ah u furo islamarkaana uu gudagalo shaqadiisa, waxaana ugu horreeyey doorashada xilka guddoomiyaha si loo soo buuxiyo, kadibna loo gudagalo shaqooyinka kale. Maraykanka waxa uu ku dhawaaqay go'aan saameynaya ciidanka howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa ku wargelisay Ururka Midowda Afrika inay joojin doonto taageerada ay siiso xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSOS, marka uu dhammaado muddada howlgalka AUSSOM ee 31-ka Disembar 2026. Maraykanka ayaa go'aan waxa uu ku sababeeyey in dowladda federaalka ay ku guuldaraysatay inay horumar muuqda ka samayso dagaalka kooxaha nabaddiidka ah, islamarkaana ay la wareegto mas-uuliyadda amniga dalka, maadaama muddo ka badan 10 sano ay helaysay taageero caalami ah. Warqad rasmi ah oo ka soo baxday xafiiska ergada Maraykanka ee Midowda Afrika, kuna taariikhaysan 1-da Luulyo 2026, ayaa lagu caddeeyey in Washington aysan taageeri doonin cusboonaysiinta muddaxileedka UNSOS ama nuuc kasta oo taageero saadka iyo howlgalka ah oo ay Qaramada Midoobay siiso AUSSOM wixii ka dambeeya dhammaadka sannadkan. Sidoo kale wuxuu Maraykanka caddeeyey inuusan diidanayn in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu kordhiyo waajibaadka AUSSOM haddii uu Midowda Afrika doonayo inuu sii wado howlgalka, balse wuxuu hoosta ka xariiqay inuusan marnaba bixin doonin dhaqaalaha ku baxa taageerada UNSOS. Qoraalka ka soo baxay Maraykanka waxaa sidoo kale lagu xusay in khilaafaadka siyaasadeed, dib u dhaca doorashada iyo sidoo kale loolanka gudaha dalka ka jira ay si weyn u wiiqeen dagaalkii ka dhanka ahaa kooxaha nabaddiidka ah, taasna ay keentay in horumarka dhinaca amniga ah uu noqdo mid aad u xadidan.
Maraykanka ayaa ku dooday in tan iyo sannadkii 2007-dii uu bixiyey ku dhowaad 2 bilyan oo dollar oo lagu taageeray UNSOS iyo howlgalkii ka horreeyey ee AMISOM iyo ATMIS, 1.6 bilyan oo gargaar toos ah oo la siiyey dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya, boqolaal milyan oo dollar oo lagu maalgeliyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale balaayiin kale oo loo xoreeyey gargaarka bini'aadanimo iyo mashaariicda horumarineed. Inkastoo uu joojinayo taageerada Maraykanka, wuxuu sheegay inuu sii wadi doono iskaashiga tooska ah ee dhinaca amniga ee uu la leeyahay dowladda Soomaaliya, oo ay iska kaashanayaan ka hortagga khataraha amni ee ka imaan kara kooxaha nabaddiidka ah. Ugu dambeyn, dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo dhammaan qaybaha bulshada inay mideeyaan dadaaladooda ku aadan la dagaalanka kooxaha nabaddiidka ah si loo sugo nabadgelyada iyo xasiloonnida dalka. Dhinaca kale, waxaa war la yaab leh uu ka soo baxay xafiiska wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la jabsaday. Ilawareedyo ku dhow xarunta wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegaya in muddooyinkii u dambeeyey uu muran xooggan hareeyey shaqadii ka socotay xafiiska waaxda gaadiidka iyo liisinada ee BRA. Wararka ayaa sheegaya in murankan uu ka dhashay cabashooyin dadweyne oo la xidhiidha adeegyada xafiiska, lacagaha laga qaado shacabka iyo sidoo kale eedeymo musuq maasuq, kuwaas oo sababay in howlihii qaar ee xafiiska ay hakadgalaan. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Faarax Nuux ayaa waxaa la sheegay in ay gaareen cabashooyin ku saabsan musuq maasuq iyo in shacabka dalbanayaan liisinada laga qaado lacago dheeraad ah, sida ay ilawareedyo sheegayaan. Wasiirka ayaa isku dayay inuu qaado tallaabooyin lagu xakamaynayo musuq la sheegay inuu ka jiray waaxda gaadiidka iyo liisinada ee BRA. Ilo xog ogaal ayaa sheegay in wasiirku qorsheeyey in meesha uu ka saaro kooxo lagu tilmaamay inay ka shaqaynayaan suuq madow, kuwaas oo la sheegay inay lacago sharci darra ah ka samayn jireen adeegyada dowladda. Sida xogaha aan helnay ay sheegayaan, tallaabada wasiirka ayaa lagu doonayey in lacagaha adeegyada dowladda laga qaado shacabka ay si rasmi ah ugu dhacaan khasnadda dowladda halkii ay ku dhici lahaayeen jeebabka shakhsiyaadka gaarka ah. Hase yeeshee, ilawareedyo ku dhow wasaaradda ayaa waxa ay sheegayaan in agaasimaha guud ee wasaaradda Cumar Cali Afrax uu ka hor yimid tallaabooyinka uu qaaday wasiirka. Ilawareedyada ayaa sheegay in agaasimuhu uu ka carooday go'aanka wasiirka ee lagu joojinayo habraacyada muranka dhaliyey, islamarkaana uu si adag uga hor yimid isbedeladaas. Wararka ayaa intaas waxa ay ku darayaan in agaasimaha lagu eedeeyey inuu adeegsaday cadaadis iyo buuq gudaha ah si uu u difaaco kooxo lagu sheegay inay ku lug lahaayeen habraacyo aan rasmi ahayn oo la xidhiidha adeegyada gaadiidka, liisinada iyo taargooyinka. Arrinta sida weyn ugu yaabisay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda ayaa ah in khilaafka uu gaaray heer la sheegay in la jabsaday xafiiskii rasmiga ahaa ee wasiirka gaadiidka, lagana qaatay dukumentiyo yaalay. Tallaabadan haddii ay dhab noqoto ayaa ka dhan ah habmaamuuska iyo sharciga hay'adaha dowladda, waxayna muujinaysaa heerka uu gaaray khilaafka ka dhex taagan madaxda wasaaradda. Sida ay sheegayaan ilo xog ogaal ah, adeegyada qaar, gaar ahaan cusboonaysiinta liisinada dhacay, ayaa shacabka Soomaaliyeed looga qaadaa lacag dhan $70, halka $40 oo keliya lagu sheegay in ay si rasmi ah ugu dhacdo qasnadda dowladda. Ilawareedyada ayaa inoo sheegay in $30 oo ka harsan lacagahaasi ay qaataan shakhsiyaad gaar ah, arrintaas oo dhalisay su'aalo ku saabsan hufnaanta maamulka dakhliga iyo sida loo maamulo lacagaha laga qaado shacabka. Dhinaca kale, dadka ay ka lumaan taargooyinka gaadiidka ayaa la sheegay inaan lagu adeegin habraacyada rasmiga ah ee wasaaradda, balse lagu qasbo inay maraan shakhsiyaad dhexdhexaadiyaal ah. Dadkaas ayaa la sheegay in ay xidhiir la leeyihiin xubno ka tirsan wasaaradda, inkastoo aanay qaarkood si rasmi ah uga tirsanayn shaqaalaha wasaaradda. Ilawareedyada ayaa sheegay in shakhsiyaadkaas ay si hoose uga shaqaynayaan arrimaha la xidhiidha soo saarista taargooyinka, liisinada iyo adeegyada nootayooyinka, taas oo sii kordhisay cabashada shacabka iyo shakiga laga qabo habka loo maamulo adeegyada BRA. Guud ahaana daawadayaal, warbixinteennii intaa ayaan ku soo gabagabeynaynaa.
Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidiin.